Shirkan jaraa'id ee sida wadajirka ay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ugu qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa kulankooda waxa ay kaga wada hadleen afar qodob oo ay ka mid ahaayeen xanuunka sii fidaya ee adduunka faraha baas ku haya ee coronavirus ama COVID-19, baarlamaanka gaar ahaana golaha wakiilada Somaliland oo diiday labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matali lahaa komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad shirkoodaasi jaraa'id ay kaga hadleen war-saxaafadeed uu soo saaray Baanka Adduunka oo uu kaga hadlayey cafitaanka dayntii ay Soomaaliya ka cafiyeen. Waxaa kaloo uu madaxweynaha Somaliland uu shirkaasi jaraa'id ka sheegay in ardaydii Somaliland ee wax ka baran jirtay dalka Itoobiya ay dalka ku soo foolleeyihiin, isagoo madaxweynuhu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay soo dhoweynayaan ardayda u dhalatay dalka Soomaaliya. Shirkaasi jaraa'id ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreyn ka hadlay waxa uu faahfaahiyey faafitaanka xanuunka faraha baas adduunka ku haya ee COVID-19, kaasoo sheegay in qaran ahaan ay meel uga soo wada jeedsanayaan sidii looga hortagi lahaa xanuunkaasi.
Ummadda Somaliland oo intaynan ismaqlaysa halkan wada joogta kow ka nahayna, waxaanu leenahay aynu raacano talooyinka ay soo bixiyeen dhakhaatiirteenna iyo kuwa adduunka oo dhan si looga nabad galo dhibaatadiisa. Maanta waxaynu ognahay adduunyada dal aanu saameynin ma jirto, kama duwanin adduunyada dhan uu saameeyey. Ilaahay mahaddii ilaa hadda wax bukaana ma hayno, laakiin waxaa jirta inuu bukaanku muddo qaato uu mar qura ku qarxo si tiro badan, sidii ku dhacday dalka Ingiriiska oo kale. Markaa dadka fariintaanu u faraynaa waxa weeye, si aad adna u nabad gasho dadkana aynu nabadgelino, hala raaco sida quraynu ku baxsan karno, hala ilaaliyo, oy ka mid tahay meel kastoo lagu soo ururiya hala yareeyo. Dee si aad adna u nabad gasho, ubadkaaga u nabadgeliso, waayeelkiina jilicsan uu nabad galo, waxaynu u baahanay inaynu waxyaalaha ilaalino. Dalku maanta wuxuu wada shaqaynayaa si qarannimo ah. Dhakhaatiirtu waxay bixiyaan dowladdu fulirsana ha loo dhegan wulaado oo qofku yuu dan u leeyahay ka raacin oona muran iyo ergeegta ka keenin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa isaguna madaxweynaha ku raacay arrintaasi.
Marka intaa uu madaxweynuhu yidhi waa inaanu isku waafaqsannahay kuna garab taagannahay. Fariinta koowaad ee ku saabsan caafimaadka, waxaan shacbiga Somaliland ugu celinayaa uun inuu xilku ina wada saaran yahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, xukuumadduna waa xukuumaddeenii. Waajibaadka ugu weyn ee ka hortagga, Ilaahay naga badbaadiyey cudurkaas, wuxuu saaran yahay xukuumadda, laakiin waa waajib qof kastoo muwaadina saaran.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu sheegay inaanay habboonayn in shacbigu ay isugu yimaadaan goobihii hore ay isugu iman jireen si looga hortago xanuunkaasi.
Saddexdaa issue maanta jira oo madaxweynuhu ka hadlay, isku mowqif baanu ka nahay, saa way sheegeen labada guddoomiye horeba. Xanuunka waxa weeye, xanuunkani waa cadho Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa aragtaan sidii adduunkii inaga quwadda weynaa uga cabaadayo, laakiin waxaa isku soo ururtay dawada u wanaagsan waxa weeye inuu qofku is ilaaliya. Qofku inuu naftiisa is ilaaliyo ayaa weeye hubka u wanaagsanay, taasoo ah inaan meelaha la isku iman jiray laka tago, salaanta la joojiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay oo uu fariin adag u diray Baanka Adduunka, kaasi oo sheegay in haba yaraate aanay jirin wax la yidhaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaranka Somalilandna uu yahay qaran madax bannaan oo Soomaaliya madax bannaanidiisa ka qaatay sannadkii 1991-kii 18-kii Mey. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu shaaca ka qaaday in Baanka Adduunku ay si qaran ahaan ay ula macaamilaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60-kii la aasaasay ee 91-kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen Ay soo baahiyeen mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic, 91-kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafida jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30-kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowlad lixdankiisu tegay 91-kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii la leeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo wax u qabanaysaa idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagnay, waxaya wixiina lagala hadlayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka ay sheegaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee gooni uga joogno eenu dowladda ka dhisanay. Taasna waa fariinta labaad oonu dirnay Baanka Adduunka.
Labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa iyaguna madaxweynaha ku raacay arrintaasi.
Arrinta ku saabsan Baanka Adduunka iyo deymaha laga dhaafay Somaliland, Soomaaliya, sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah. Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waa fariinta guud aanu u dirayno baanka. Taa madaxweynehaanu xoojinaynaa.
Horta dowladdan dowladda Soomaaliya ay ma jirtaa idin warramaya. Lacagtan waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday, inay ku campaign gareeyaan, leanna dowlad aan dadkeedii ka wakiilahayn oo sharcigeedu ku socon Soomaaliya Itaaliya ku socon. Lacagtaa waxaan leeyahay Somaliland wixii la siinayo dee laba dal baan hno isku tago, mid uu dhisan yahay, in wax eega saani lanoo soo siiya, si toos loo siiya ayaan taa ku kalna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu si faahfaahsan uga hadlay golaha wakiilada ee Somaliland oo diiday ansixinta labadii xubnood.
Maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fadhiisteen labadii xubnood ee labada xisbi mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugaayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka in badan dhibaateedu inuu raagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go'aankooda iga xoro. Sharciyan taa waa arkaynaa, waana aqbalanaa wixii ay soo saareen, ma diidanin. Laakiin waxaa taalla talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey 2 sannadood dheeraad, wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray, dalkoo dhan baa ku jira dhibaato 2 sannadood iyo ahayd oo khilaaf caynkaas oo laga murmayay. Waynu soo afjarray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaradka alla ogoleystay inay labadii keenaan ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaaf aan aynu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsanno haddii Ilaahay balaada naga dulqaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta in ansixiyaan. Arrintaasi kamaanaan filay, qarankuna kamuu filay. Sabab loo soo celiyay nimanka waa sidee go-e oo waxar wixii uu gaadhay maanta taas way dhacday. Talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda, talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi. Taana intaasaanu ka leenahay. Waa golaha waa ixtiraamaynaa, laakiin arrintaa talo ayaynu iska noqonaynaa qaran iyo to xisbiyaalba.
Labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in qaran ahaan dib la isugu noqon doono si looga tashado waxa laga yeelayo labadaasi xubnood ee xisbiyada mucaaradka ee komishanka ka mid noqon lahaa ee baarlamaanku ay diideen.
De horta maanta wax la filaya maheen. Maanta shacabka reer Somaliland, adduunka oo dhani iyo shacabka maanta wuxuu heli qartaagayey in labada xubnood la sii daayo oo aynu markaa u diyaar garowno doorasho. Waxaana asal kaba weeye qofka xildhibaankii waxa uu accountable u yahay xusbigii soo saaray.
Wuxuu kaloo accountable u yahay constituency soo dooratay, halka laga soo doortay. MP iska socdaa adduunka wuxuu doona yeelaa horta lama arag. Saddexdii xusbi waxay isku raaceen waa siyaasaddii. Waxa weye saddex xusbi waxay ku qasbanaayeen taas ay inay ay pass gareeyaan saddexda labada xubnood. Imka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ficiltanku ha ka baxa meesha. Ficiltan waddan laguma wadi karo. Waddan waxa lagu wadi karaa issues: maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa wanaagsan. Waxaan leenahay imankana caqligu ha shaqeeyo, arrintan way soconaysaa, yaan lagu ceeboobin. Shacbiga reer Somaliland doorasha u diyaar u yahay, dowladdu doorash bay u diyaar tahay, asxaabtu diyaar bay u tahay. Ciddii is hortaagtaa dee iyadunbaa isqaawisay oo xis yeeshay.
Goluhu wuu madax bannaan yahay sidaa madaxweynuhu sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoomaysaa. Arrinta xubnaha la diidayna tala la isugu noqonaya, axsaabtu tala isugu noqonaysaa, xukuumadduna sidaa madaxweynuhu sheegay way isku noqonaysaa, golahana waa la talagelinayaa. Arrintaana xal doorashadii ku socoto ayaynu insha Allahu ka dhalin doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in dalka ay ku soo fool leeyihiin, gaar ahaanna ay ka soo galayaan dhinaca xuduudka Wajaale, ardayda u dhalatay Somaliland ee wax ku baran jirtay dalka Itoobiya, kaasi oo sheegay in qaranhaan ay soo dhoweynayaan islamarkaana ay meelo gaara u diyaariyeen si loo baadho.
Maanta waxa aynu aada og tihiin in Itoobiya wixii arday joogtay oo dhan ee aan dalkeeda ahayn jaamacadii la xidhay, la yidhi nin waliba ha la celiyo, meeshii ha tago. Arbacadii baan warkaa helay, Khamiistiina waxaan u diyaarinay baabuurtii ka soo qaadi lahayd Itoobiya. Toddobadii bas u horreeyey maanta Wajaalay joogaan, kuwii kalena caaway soo galayaan. 24-ka saacadood soo socda 300 oo arday imanayo reer Somaliland, Hargeysaha la keeni doono. Dabeetana waxay kala degaan deegaamadoodii. Waxaa lagu hubinayaa Wajaale xanuunkooda wixii laga shakiyo. Dhakhaatiir badan baa tagtay, ciidankaa tegey. Dabcan waa la cadibayaa, mudday joogayaan meesha inta la baarayo, maalmo ma aha, laakiin waxaa la doonayaa inay iyaguna u horansamaan awaamiirta.
Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu sheegay inay soo dhoweynayaan ardayda wax ka baran jirtay dalka Itoobiya ee u dhalatay dalka Soomaaliya.
Soomaaliya ardaydeedii oo dhan oo aan diyaargarow malaha helin ama si wax u dhaceen, in badan baa soo socota oo ku soo aadan Wajaale oo basa soo kiraysto ay soo abaabulay. Iyagana haddii ay Wajaale inoogu yimaadaan, qofkii muslima ee dhibaataysan ama bini aadmiya ama Soomaaliya ee dhibaata wadana waynu taageeraynaa. Iyagana waxaynu ku dadaalnaa inaanu toos u gudbino. Waanu la hadalnay gobollada dhadhow oo dhan, aanu leenahay haddii dariiqa aanu soo marno idina u diyaargaroobo, hore noo gudbiya.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.